Ninkan xabad ma u fakad maaqana, xabada dhab lagu siiyey. Xabadda markii dhab lagu siiyey, ninkii meesha ku
Halkan oo ah isgoyska Dabka waxaa lagu dilay wiil mootaale ah, kaas oo ay dileen ciidamo ka tirsan booliska, gaar ahaan taraafikada. Sida noola sheegay, wiilka ayaa waxaa loo dilay, sida ay inoo sheegeen dhallinyarada bannaanbaxa samaynaysay, in $1 lacag gaaraysa uu bixin waayey, isagoo markaas laga dalbaday in lacagtaasi uu bixiyo, balse uu awoodi waayey. Kadibna askari taraafika ah oo rasaaso ku dhuftay. Dhallinyaradan ayaa hadda waxa ay bannaanbax ka samaynayaan isgoyska Dabka, iyagoo markaasi dalbanaya in wiilkaasi cadaalad u helo. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mootaaleydaas oo bannaanbaxa samaynaya.
Inagoo hadda banoon ah ka imaaday, marka inagoo feel ku jirno, lix qofooda ahayn, asaa ku todoba ahaa ugu dambeeyey. Marka aan waa li baaray sharcigii, waa la fiirshay, waa gud, waa la yiray, mid kale waa la baaray sharcigiis, waa la fiirshay, gud waa la yiray. Adi kii lixaad ugu dambeeyey sharcigiis markii la baaro oo sax noqday, kii toddobaad asna oo noqday oo sharcigaa keen lahaa oo dhiibiyey, waxaa lahay sharcigaaga waa haystaa, lacag tuur, lacag tuur. Markii la inagoo baanoo dalcadda soo maraya, waxaa arkay busha, arkay busha daa arko oo soo noqday, waxaa arkay waa saaxiibkay mide. Waxaa lagu diray xaq daro, leesin sharci waa haystay.
Waa tahay, wiilka ma istaqaaneen oo qof istaqaaneen miyaa mise?
Ma aqoon mini, laakiin walaalka Soomaalida waxaa uga cabanaynaa taraafikka in loo joojiyo iyo minishiiba in loo joojiyo, sababtoo ah maanta kanaa la dilay, inagana beri inagana la dilaa. Xaq daro waa waxaas. Habeen iyo maalin ha makaarsano, maka marno magaaladan, si nabad ma ku socon karno. Sharcigeena wuu buuxaa, waa kaasaa sharcigu inaa soo buuxo aan nabad ku socon lahayna magaalada.
Waa tahay, adi mootaalayaasha maa ka mid tahay?
Mootaalayaa waxa ugu baaqaa in xaqdarada wiilkaas laga galay in loo soo gudo oo xaqi la siiyo, inagana xaq la siiyo, si nabad aan ku marno magaalada, si sax aan ku socono, inagoo sharcigan dhamaystiran soo goosta. Sharcigan lahay 200 nagu baxday, intana waxaa nagu baxay 45 minishiibi oo $15 lagu baxday. Wax laguma qabto, maalin walba canshuuraan laga qaadaa, meel kuma tagno, meel nabad kuma marno, jaama kuma marno. Hadda shalay way xirnayd magaalada, waxay ku xirnayd yaa oga shaqa la'aanayna dhigeen.
Bajaajleyna waa kana mudarada waa arkoosaa ilaa naga baadinay ciidanka mar walba saane saane, mar walba bajaajle u dilan ciidankana, mar walba saana loo dhameeyaa.
Waa tahay, sababta hadda u banaanbaxaysaan maxay tahay?
Sababta u banaanbaxeen waxay tahay nin bajaajle lagu dilay, ninkii taraafikada oo dilina baaburaa la saaray, waa la diray.
Waa tahay, sababta loo dilay ma nila sheegay?
Waa kasa loo dilay, kasa loo dilay, kas awooda loo sheeganaa. Bajaajley mar walba awooda loo sheegtaa, lacag waa laga qaadaa, canshuur waa laga qaadaa, wax walba la qaadaa, waa la dilay. Laa inay sharciga ninkii ninkaas dilay inay sharciga soo taagaan.
Aad iyo aad uga xunnahay nin walaalkeena oo bajaajlaha oo darawala in nalaga dilay. Waxaa maanta aad iyo aad isgoyska Dabka iskugu imaana aan baalkii rabnaa in uu helo xaqiisa, nin walaalkeena oo gacan ka xaq daran ee dishay oo gardarro cad lagu dilay asagoo bajaajkiisa wato. Laamaha amniga, dadka oo baalkii oo wax allaale wixii ay noo qaban karaan oo dowladda sharafta leh, madaxda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay si deg degan wiilkaas dhallinyarada oo gacanka xaq daran ee dishay ay xaqiisa u soo dhiciso.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Halkani waa isugu soo baxay dhalinyaro bajaajleeya oo ka cabanaya dilka loo geystay mid ka mid ah wadayaasha mooto bajaajka, iyagoo halkani ka sameynaya banaanbax sida aad arkaysaanba. Waxaa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho isugu soo baxay dhalinyarada kaxeeya mootobajaajka, iyagoo ka cabanaya dilka mid ka mid ah darawalada mootobajaajka oo loo dilay 12,000 oo shilin ama nus dollar, waxaana dilka geystay askari ka tirsan ciidanka taraafikada. Dhalinyaradan ayaa xiray isgoyska Dabka, waxayna hakad geliyeen gaadiidka isticmaalaya wadada, iyagoo sheegay inay doonayaan inay cadaalad u helaan dilka saaxiibkood.
Buugga waa kaya, leesinka waa kanaa. Waxaan ugula haysto waa awood. Askari hadduu saaray, askari mooto saara oo dii mooto kale eegtada marayso, wuxuu ku qoray maxaa duur furaa. Waxay noqotay waddankeena ilaa oo noqotay shaag mooraan tuulo lasoo sharciyey. Habeenka checkpoint walba oo ciidan ama nin staffa checkpointiga oo joogo wuxuu ku weydiiyaa leesinkaaga, buuggaaga. Haddii waa kaa dhahdo, hee furaha laba waxay gila ku leeyahay, haddii kale kala wareeg. Waddankii cadaalad male. Waxaa ka codsanaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee waddankeena inay cadaaladda aan u wagaan. Waxaa kale oo fariin u diraya Master Shuute. Master Shuute wuxuu dhaha ninkii qof dilo waa la dilay, ha ogaado. Waxaa u fadhinaa maanta wixii amar waa baxshay, amar waa baxshay. Ninka waxaa ku sii maxkamadda cadaaladda inuu maanta hor keeno oo maanta ku qanacno.
Iyo nink waa kana waxaa nii geeyaa tiirka muddo hebelaan nii geeya oo dhaho maalintaasna shaqeey meeno. Waxaan ka codsanaya waddanka dowladdii waxaa madaxweyne in loo tugo, in la soo sharciyo oo qor loo dhiibo, oo ninka booliis inuu habeenkii leesi bugna weydiiyo, kii military oo weydiiyo sharciisa leesi bug. Dareenkeena wax aqbali karna ma.
Ma qaadi karno taraafik iyo minishiib in qor loo dhiibo oo laamiga istaag la dhaho oo shacabka in loo cabsigeliyo istaag la dhaho. Xaqay u leeyihiin moota inay istaajiyaan, sharcigaa lasoo bax, baakin ay geliyaan, sharciga u leeyihiin. Laakiin ma aan qori awood in lagu faano wadda lagu soo istaajiyo, lacag laaluushikan haddaan sharci aan wadanin awood maaha. Qofka haddaan sharci wadanin wad gey meesha sharci loo talagalay. Ma aanan qori caarisa afka inaan qori teembada ammaanka ku furto qofkaan kuwa saxaabadda waa iga fakatay, ma qaadi karno. Aniga $15 waxaan ku bixinaa waddanka inaan si fiican xornimo ugu shaqaysano, magaalada xornimo ugu shaqaysano. Ma aana meel aan kasta aan ka mari karno. Haweenkii shaqeeyaan, haweenkii sharci ba u leeyihin. Taraafika 3 saac bar 4 saac luuqyada inay soo galaan, xataa laami maahan inay soo galaan Maajo Muuse Boqor xilligeeda iyo ay soo galaan waddadan oo Mubaax la yidhaahdo magaciisa luuqa Xaaji Baasto inay soo galaan, ay soo galaan waddadan Siigaale ee kaaroortada la yiraahdo oo warta xaggeeda ay soo galaan, magaciisa Unasha buundada korkeeda habeennimo inay luuqyada istaagaan. Sharcigaa la soo bax, xaqiba u leeyihiin. Wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ninkaas inaa cadaalad la hor keeno.
Waxaan rabaa inaan dowlad u sheego, ilaa hadduu ku idmo, nin bajaajla maalin walba la dila, maalin bajaaja wiil iyo gabar inta lagu dilay. Ilaa hadduu ku maantana wiilaa la dilay, asigoo wiil la dilay oo traffic fiis traffic ay dishay oo mootooyin kale waxay leeyihin leesi book keen mujeedo meelka intuu yaal, haddii kale waa lagu dhigaa. Marka taas nama qabato. Nus dollara lagu dilay wiilkaasoo dhan, belka nus dollara ku jira, $1 kuma jiro. $1 tuur, haddii kale gaari ciidan uu saaran tale laba xidig la meesha tagan. Ninka marka bajaajla marka la dilay, gaariga isha fiis traffic u raaca meesha way ka tageen, nin laba xidig la socday. Marka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gobolka Banaadir, ciidan kulli waxaan ka codsanaynaa mar walba bajaajla la dilaa. Ilaahay hadduu ku maxaa rabnaa cadaalad.
Dilalka loo geysto dadka rayidka waa kuwo kusoo noqnoqda caasimadda Muqdisho, iyadoo ay yar tahay soo qabashada eedeysanayaasha falalkaasi geysta. Muddo saacado ka badan oo is hortaagnaayeen ciidanka iyo dibadbaxayaasha, ugu dambeyntii wadada ayaa dib loo furay, waxaana soo noqday isu socodka gaadiidka dadweynaha. Qadare Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Baash hadday kala guurtaa, anaga maa kala guurna laga dhigaa, anaga maa nala baabi'inaa. Nus door iyo hal dooraa lagu dilaa maalin walbo, cadaaladna ma ahan.
Dibadbaxayaal caraysan ayaa isugu soo baxay waddada isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka caraysan dil loo geystay wada mootobajaaj. Wadaha mootobajaaj ayaa la tilmaamay in ay ku dhacday xabad uu riday askari ka tirsan ciidamada taraafiika, taasi oo la sheegay in ay ka haleeshay madaxa. Dhaawac soo gaaray ayaa la tilmaamay in uu u geeriyooday wadaha mootobajaaj. Darawallo aada u fara badan oo ka mid ah kuwa kaxeeya mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta ayaa isugu soo baxay wadada isgoyska Dabka, kuwaasi oo xiray gebi ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ay ku qaylinayeen ereyo ay ku codsanayeen in cadaalad loo helo wiilkaasi ahaa wada mootobajaaj. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxa ay sheegeen in wiilka dhallinyarada ah ee ahaa wadaha mootobajaaj loo dilay $1, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana dilkan uu ka dhacay agagaarka xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, meel aan ka fogeen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho.
Maalin walba waa nala dilaa, wax nala yaraysta ma leh. Baash hadday kala guurtaa, anaga maa kala guur nalaga dhigaa, anaga maa nala baabi'inaa. Nus door iyo hal dooraa nalagu dilaa maalin walbo, cadaaladna ma ahan. Waxaan u sheegayaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, war cadaaladda in wax nalaga qabto. Miskiinaan nahay, nus door iyo hal doornaan raadinaa. Haddaana dhehaysiina bajaaj dhaafa, Arsenal naqda waan naqanaynaa. Wax noo sheega, waa iska dhaafeynaa birtaana, waa iska dhaafeynaa.
Nin $1 nus door lagu dilo oo Maajo waa beri degmooyinka dhan ay joogaan habeenkii 2 saac ilaa 3 saac 4 saac ay joogaan. Anaga ma xamil karnaa baabajaajlaha oo gaadiidlahan aani $15 canshuura ma bishii aan bixinaa. Waayo maxaa bixinaysaa gaadiidka waddanka inaan ku shaqaysano, laamiyada xor aan u marno? Anaga waxaa u baxsanaa nin inaan waddanka laamiga na soo istaago bugi lesin aan kaa rabnaa. Taraafiga qor loo dhiibo maxay tahay waxaas? Sharci miya? Sharciga minishiibi qor loo dhiibo sharcigaa waaye. Awoodoo nagula faanay. Ninkaana $1 lagu dili, nus dooran dhiiwa iyo $1 bixi, xabad bush maskaxda lagu rufta gadaal jooga oo ka dhacay maajoonu dhiiba. Habeenkii 2 saac bara imaadaan.
Ilaa 3 saac 4 saac ay shaqeeyaan, Soobana way joogaan. Aniga madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsaynaa ninkaas si cadaalad leh inay noo horgeeyaan.
Maanta waxaa halkan lagu dilay qof anaga naga mid 90-ka meeshaan gumaad. Ninka cashuurta qaadaya minishiibida markuu mooto soo kor intuu ku weydiin ka hor qorigo garabka kaaga dhufana, mootadoo kaa garaafeena. Waddada adoo socotid seedkaa ku socotay, baabuur Cabdibilaa kaa hor imaanayo, kaama le adig saadkaaga adoo leh oo kugu qaada. Haddii kale aad marshibiyeedkaa saare 4 laad sac aniga meesha waan ugu gumaada hanala waxanala qabto. Haddii kale aniga waddadaan ma fureyno.
Aniga ku hadlaa magaca bajaajley, waxaa ka banaan baxaynaa dilka micin darro oo noogula geysanaya meel walba iyo daafaha Muqdisho. Maanta waxaa goobjoog u ahay nin dhallinyaro ah oo shaqo u soo tegay, hooyo aabba ka soo kacay, in la weydiiye leesin ku hayna $1 darteed loo dilo. War qof waxaana isha labaad ee dowladda ka hesha maxaa la canshuuro, lacag waxaa u dhiibnaa in meel walba noola dhisa, amni noogala dhigo, ma aha in nagula dilo. Waa fahantay soo maa? Waxaan ka codsanaynaa dowladda si u dhaqsiyaa baa ninkaas inay soo qabato, horteenna keento, laguna xukumo.
Isgoyska Dabka dhowaan waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, taasi oo la tilmaamay in ay geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii xabado jid furasho ah oo ay rideen ay ku dileen labo walaalo ah oo halkaasi marayay, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Zakariya iyo Sawda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.